3 bilood tababarka markaa soo dhamaysanay kadib, meelayna keeneen, hubay noo qaybiyeen. Hubka markay noo qaybiyeen kadib, raggii 220 qofood ahayn, 40 qofood waxay u direen Etoobiya, inteena kale waxay noo soo direen meel kale, noo kala qaybiyeen, ciidamo kalena ku kala daray. Markaa dhaawacanta meesha laga rabo inuu intuu ku qaado ku daaweeyo, kusii dhamaystiraya, qori kaa dul qaadayo, boosh kaasii gudbaya.
Isbeddel iyo nolol ka wacantii ay duurka kula jireen ayay dareemayaan dhallinyaradan ka soo laabatay safafka khawaarijta oo daryeel, waxbarasho iyo rajaba ka helay dowladdooda. Dib ayay ka fahmeen in heesihii Carbeed iyo iskhiirayntii horjoogayaashooda ee jihaadka loogu fasiray ay ahayd mid lagu marin habaabiyey, balse jihaadka keliya ee u furan uu yahay jihaadka ay dayaceen ee naftooda, tukadaan salaadaha, Alle ka cabsadaan oo ay ka fogaadaan daadinta dhiigga Islaamka.
Jihaadku laba qaybood buu kala baxaa: jihaadulxarbi, gaal xarbi ah oo lala jihaadhayo, iyo jihaadulnafsi, nafta oo lala jihaado. Midka hore, jihaadulxarbi, jihaadulkaafirulxarbi, gaalka kaafirkaa in lala jihaado waa waajib. Gaalka lagula jihaadhayo oo xarbigaahu waa markuu diintaada iyo naftaada iyo maalkaaga intaas dadka ugu duulaan ku yahay, waliba markuuse diintaada kuu ogolayn oo uu rabo inuu diinta kaa jeediyo oo haddii la kuu roon yahay uu gaalnimo kuu jiido, in lala jihaado waa waajib. Waxaa weeye gaalada midda dimiga ah iyo midda mucaahadka ah ayadoo in lala dagaalaa ma banaana. Hadda waxaan joognaa annagu waa dhul muslim, dowlad musliha ka dhisan, dhul dad joogaa waa muslim. Wax gaalo la yidhaahdaa ma joogaan iyo wax lagu jihaadaa mid. Waxaa ka furan keliya jihaadulnafsi, jihaadka nafta. Haddii la ku lagu jihaadayo naftaada inaad la jihaado keliya unbaa ka furan maahaane, jihaad gaalo oo laleeyahay diin baa ama lasoo gelinaya muslim baa waa lasoo musliminhayaa ama cid diintaada haddii hore ku duulaan ood iska difaacaysa midna kama jirto.
Kuwan oo go'aankooda kaga yimid qaxarka khawaarijta, weliba waxay soo baxeen bilihii dambe ee argagixisadu ay gaartay heer ay dhammaystiraan dhaawacyadooda. Waxay weli isweydiinayaan nuuca noloshii ay ku jireen. Hortooda ayaa lagu toogtay saaxiibadooda ay dagaalka ku wada jireen kuna dhaawacmay, oo inta la dhiibi tiray laga qaatay qoryaha, iyadoo la leeyahay waxaa looga raaxaynayaa rafaadka dunida si ay ugu degdegaan jannada ay u sawireen horjoogayaashooda aan maalinna furinta tegin.
Al-Shabaab aan horta dugsi meel baadiya hardheer dhul ka dhisaay ka dhigaayo, xoog nagu kahaysteen nin dhalinyaro kale wayna wadeen, waxayna geeyeen Aadan Yabaal. Aadan Yabaal bilooyin joognay, waxay naga sii geeyeen Runirgood. Runirgoodaan tababar uga soo baxnay, tababarayna geeyeen. Ana waxaas hal xaba kamaan ogeyn. 3 bilood tababarka markaa soo dhamaysanay kadib, meelayna keeneen, hubay noo qaybiyeen. Hubka markay noo qaybiyeen kadib, raggii 220 qofood ahayn, 40 qofood waxay u direen Etoobiya, inteena kale waxay noo soo direen meel kale, noo kala qaybiyeen, ciidamo kalena ku kala daray. Kadib saddexdaas sanaa ku jira, horta wax daryeel kumaan arag. Gobollo badan ayakuna kala geeyayo, wax daryeel iyo caafimaad iyo naxariis iyo nololna kumaan arag. Horta nolosha markaa haystid ayaka ku jirta, horta nolol fiican maahan. Amni ma haystid oo 24 saac waa cabsayda oo cabsiya ku jirtaa, gudaa ku jirtaa, sidii qof meydaa gud maanta o dhan ku dhex jirtaa. Xiriirna ma arkaysid oo taleefon wax lagu xiriiriyaa, taleefon ma haysatid. Sababta waa nin markaa dhaawacanto shalay saaxiibkaa maanta markaa dhaawacanto shan xabad kugu dhifto, qori kaa dulqaadayo. Naftaada adiga dhan wuxuu kaa jecel yahay qorigaas aa kaa ujeedid, uu kaa jecel yahay, uu kaa dulqaada, wuuna kaa tegaa. Caafimaadna ma dhex yaalo, oo hadduu caafimaad yahay waxbarashana ma dhex taal. Hal xabbay ku bari maayaan, haddii wax ku baraanna wax qaldanay ku baraayaan. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay noo sheegi jireen inay gaalo yihiin. Kadib ana markaan isoo dhiibo arkay, waxaan arkay inay dad islaam yihiin oo Ilaahay ka cabsa ay tukaaya oo wax gaalo ay isku dhex jirin aan ogaad. Nolosha wallaahi nolol fiicana maanta ku jira oo nala daryeelayo, hadday amni tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, wax kastoo nala daryeelayo ay tahay. Nolol fiicana ku jirnaa maanta, iskuma dhowa, labay kala yihiin. Waxaa ila yaab badnaay adoo nin dhan oo dhahaya mujaahida diinta Ilaah u dagaalamaya, haddana dhig muslim daadayo. Intaas horta waa taas waa ila yaab badneed. Iyo nin haddana madbiis adoo dagaalamayo, markaa dhaawacanto meesha laga rabo inuu intuu ku qaado ku daaweeyo, kusii dhamaystiraya, qori kaa dul qaadayo, boosh kaasii gudbaya. Dhalinyaradan kasoo tegay sidoo kale loo qalda, waxaan baaq u diraya inay iska soo dhiibaan nolosha xun, kasoo baxaan, nolol fiican ku jira. Waxay noo sheegi jireen inay been yihiin, dadaa la dilaya iyo waxaas inay been tahay oo is hal xaba iska jirin. Ani dadkii dhihi jireen waa la dili, waa dili, maanta ayakoo noola u marka ay soo dhiibay, anoo cabsaaya kuwii hore soo dhiibay. Markaa raggaas arkana walaa waan farxa, ayakoo fiyow oo nolol oo haddana aad u malayn inay dadkiiba yihiin oo cadcadaaday oo aan u imid.
Wiilkan iyo kuwo kaloo la mid ah waxay rafaad badan ka soo maraan isu soo dhiibidda. 4 bilood ayuu ku jiray xabsiga argagixisadu ay gelisay kadib markii ay ka war heleen doonistiisa. Jirdil iyo jug xoog leh ayaa soo gaartay.
Balse markii uu ka soo baxay xabsiga, waxa uu ka mira dhaliyey hadafkiisii, isagoo weliba helay soo dhoweyn iyo daweyn uusan weligii iloobin nuuceeda.
Aday muddooyin markaan ku dhex jiray ay fahantay, dhowr bilooda harag ayay soo marsisay, ilaa aday ugu yaraan 4 bilood, 3 bilood aan u xirnaa, ay si daran ii garaaci jirtay oo macnaha ta'diyo fara badan ay soo marsisay. Marka sidii darteeda markaan dowladdeeda iska soo dhiibay, Matabaan ayaan iska soo dhiibay. Marka dowladeyda markaan u imaaday, anoo waxaa imaaday jugihii iyo wixii ayada ii geystay, dhibaatadii faraha badneed anoo iga muuqato ayaan dowladeyda u imaaday. Kadib waa baaritiina la ii sameeyey, lacag fara badan ayaa igu baxday. Kadib dowladeyda isbitaal ay geysay. Ilaahay baa ku mahadsan, maanta sidii aan waagii aan hagu joogay iyo maanta faraq ayaa u dhexeey, waayo waxay kala yihiin habeen iyo maalin ayay kala yihiin. Waayo maanta nolol xun aan soo maray ka bacdi waxaan ku iloobay nolol fiican. Isbeddelka koowaad aan halkan ka dareemay waxaa waaye, waayo markaan aan xagga joogay salaad ma tukanaynin, salaadaha Ilaahay subxaana watacaala uu dadka amray ma tukanaynin. Marka maanta inta imaaday, nin aniga waxaan u dhigmay nin markaa inta imaaday shahaadateynka loo qabtay, oo macnaha macalin uu ii imaaday, diinta iga saxay, salaadihii iga saxay, si walba wuu ii wanaajiyey. Maanta nin islaam ah oo berito markuu banaanka baxo la qaldi karin ahay, waayo horey haddii la iga qaldi, maanta liima qaldi karo, diintii saxneed ayaa maanta haystaan leh. Wallaahi xaruntaa maasha Allah, xarun aad iyo aad aan ugu farxay waaye, waayo markaan inta imaanayay ma qori karin af Soomaali, waxa aan qori karin malaha, magacii hataa ma qori karin. Maantana nin maasid naa ku shukaansadaan ahay, maasha Allah, oo fariin qoraal wax walba oo haddii loo soo qoro ka jawaabo. Marka maasha Allah, niyo horumar weyn aan ka faa'iidnay aniga inta igala sugan baad. Waxaan qabtaa niyo aday alaabtan hadda gadaashayda ka muuqato waa ujeedaa, anaa sameeyey, gacanteydaan ku sameeyey. Taasna waxaa ii horseeday dowladda Soomaaliyeed iyo akhyaarta sharafta leh oo madaxyaasha ay ii sameeyey, dowladdeeda ii soo qabanqaabisay waxbarashadan.
Halkan aan booqannay oo ah xerada dhaqan celinta isu soo dhiibayaasha Galmudug ee DRB oo ay taageeraan wasaaradda amniga iyo hay-adda Accept International ayuu noogu warramay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, agaasimaha xaruntan, waxaana uu nooga warramay siday u shaqeeyaan, daryeelka ay bixiyaan iyo nuuca isu soo dhiibayaasha ah ee ay joogtada u soo dhoweeyaan.
Xarunta waxaa markii ugu horreeyey Galmudug laga furay sanadkan soo dhaafnay 2021-da. Ay suurto gashay dadaal ay sameeyday dowladda Galmudug in markii ugu horreeyday xaruntan la furo, kadib markii la arkay baahiyada loo qabo dhalinyarada iskaga soo laabanayda fikirka xagjirka ah ee markii hore lagu qalday. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladdiisa ay go'aansadeen in la furo xaruntan si ururka argixisada ah dhalinyarada looga soo reebo. Xaruntan waa xaruntii ugu dambeeyday oo la furo wadanka, xarumaha kale wadanka ku yaalo ee ugu dambeeyday. Muddada sanadka ay furneyd waxaa suurto gashay in howlo badan ay qabato. Sida caadiga ahba dhalinyaro fara badan ayaa kasoo laabatay ururka cadowga ah, khawaarijta argixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo markii hore ay maran habaabiyeen, qaarkood si afduuba ay ku haysteen, ay ku wateen markii hore. Dhalinyaradaas bilooyinkii ugu dambeeyey si isdaba joog ah ayay maalin kasta iskaga soo dhiibayeen deegaanada Galmudug, iyagoo ka faa'iideysanaya cafiska madaxweynaha qaranka uu u fidiyey dhalinyarada la qalday. Xarunta marka ay soo gaaraan waxaa loo qabtaa howlo kala gedisan, ay ugu horeydo baaritaankooda caafimaadka dii la dhihi lahay. In badan oo kamid a iyagoo waxay yimaadaan aada u xanuunsan, qaarkood dad dhimarka la ah mararka qaar yimaada oo dhibaatada meesha ka jirta awgeed xanuunkooda uu ka baxo. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa hooy iyo waxbarasho. Sida cadiga ah oo la socdo, 75%, 75% ama wax ka badan Al-Shabaab dadka ay qaldaan waa dad ay uga faa'iideysteen ama arrimo la xiriiro dhaqaale xaggeeda oo dhaqaale ay u sheegeen, amaba ay afduub iyo ku qabateen si kaleeto. 75% ayaa la dhihi karaa dadka Al-Shabaab ku jiro ay iskugu jiraan dad ay ama afduub marka hore ay ku wateen oo xoog ay ku shaqaaleysiiyeen iyo dad ay arrimo dhaqaale xaggeeda ay uga faa'iideysteen. Dadkaas waa dadka ugu badan oo isoo dhiiba oo iskaga soo taga kadib markii ay arkaan nolosha saxda ah iyo meesha ay ku hayaan.
Dhalinyaradu markay yimaadaan waxaa laga caawiyaa waxbarasho oo dhanka maadiga ah, sidoo kaleeto waxbarashada diinta xaggeedana waa meeshan waa lagu baraa, oo ay ugu horeydo islaamka iyo waxa uu ka qabo ficilada ay sameeyaan ururadan xag jirka ah ee Al-Shabaab iyo waxa diinta islaamka ay ka qabto. Waxyaabaha aan ku aragno waxaa kamid ah muddadinkii xarunta ay furneed in dad badan oo kamid ah dadkii soo dhiibay halkan salaada lagu bilaabay, oo halkan salaad tukadka ay ku bilaabeen iyo halkan salaada loogu dhigayo culummada meesha ka shaqeyda ay arrintaas kheyr Allaha siiye ay xil iska saareen. Sidoo kaleeto waxaa la baraa waxbarasho xirfadaha skills, xirfadaha gacanta ah, si aysan u dhicin dadkii shalay looga faa'iideystay arrino la xiriira dhaqaalaha xaggeeda in beri mar labaad haddana ta la yirahdo waxaa laidin siinahay soo gala aan mar labaad looga faa'iideysan. Farsamada gacanta ayaa meesha lagu baraa, aad bay uga faa'iideysteen dhalinyaradan. Isbeddel aada u weyn ayaa kusoo kordha maalinba maalinka ka dambeydo. Waxaa jirto wax loo qabto maalin kaste debate ama dood wadaag iyaga dhexdooda loo qabto iyo macalimiinta meesha ka shaqeyda. Maalinba mawduuca laga hadlaa, mawduuc gaar ah maalin kasta laga hadlaa. Jihaadka oo kale maalin uu leeyahay, Soomaaliya iyo wadaniyadda oo kaleeto meesha waxyaaba lagu baray kamid tahay. Qaarkood waxay yimaadeen iyagoo waxyaabihii shalay loo sheegay oo sidii u wato, laakiin noloshii iyo ciriirigii tirada badnaa soo nacay. Halkan markay yimaadaan ay indhaha u furmaan. Macalinka oo kale inaad warsta aada u fiicnaa lahayd, maalin kasta waxay weydiiyaan su-aal hor loo diinaya ay la xiriirta arrimaha diinta, waxyaabihii lagu soo qalday ah. Meeshaas wax badanaa loo kala saaraa. Dhalinyarada haddeer ku jirta ama muddooyinka dambe imaatay aad bay u kobcayeen, qaarkood weli ay soo socdaan oo maalmihii hadda ugu dambeeya oo kaleeto dhalinyarada jirto hadda weli xarunta aan soo gaarin, laakiin xarumaha ciidanka ku sugan. Xarunta waxaa taageerto oo naga taageero hay-adda Accept International. Hay-addaasa xarunta maaragtay taageero u fidida oo barnaamijkeeda wada. Dowladda Galmudugna xilka iska saartay iyo shaqooyinka meesha ka socda aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Accept iyo madaxdeeda. Sidoo kale waxaan rabaa meeshaan hadalkii ugu dambeeya inaan baaq u diro dhalinyarada iyo dadka ay u imaadaan. Mararka qaar waxaa dhacdo in dhalinyaro kasoo tagta Shabaab oo soo dhiibay inay inta yimaadaan deegaankii soo galaan, guryihii lagu haysto oo guryihii ay iska joogaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka ehelka la ah dhalinyarada, marka ay dhalinyaradu iskaga soo tagaan Shabaab, in kow in gacan laga siiyo horta sida ugu sahlan ay iskaga soo tegi karaan Shabaab, in lagu soo xiro laamaha amniga si qofkaas lagu fududeeyo inuu soo dhiibo. Markii ay soo dhiibaan ah, hadday dad shacab isku soo dhiibaan, dadka shacabka ah inay keenaan laamaha amniga ay u keenaan oo xarunta ugu dhow laanta amni laamaha amniga sida nabad sugidda oo kaleeto in la soo wadaago oo dadkii aanan guryaha lagu haysan iyo dhulka baadiyaha. Taasna waxaan baaq u jeedinayaa bulshada si ay u sahlanaato in dadkan la kala saaro oo amnigiina kor lagu qaado.
Galmudug ayaa ka mid a meelaha ay aad isaga soo dhiibayeen muddooyinkii dambe ee dagaaladu socdeen khawaarijta, oo horjoogayaal iyo dagaalamayaal badan ay isu soo dhiibeen, kuwaasi oo lagu xanuujiyey furimaha dagaalka. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.